Salaam koobidda filimada. Boqolaal sano ka hor, bini'aadamka wuxuu dhameeyey dhammaan kheyraadkii dabiiciga ahaa ee dhulka, taasoo sababtay in fowdo iyo dagaalo ka dhex bilowdaan bulshada. Saynisyahanadii ugu caansanaa adduunka waxay la wareegeen mas'uuliyadda badbaadinta dadka, waxayna abuureen ubaxyo la bedelay hidde ahaan, kuwaasoo noqday isha cusub ee tamarta laga helo. Si kastaba ha haatee, weli khilaafka iyo fowdada ma joogsanin. Sidaa darteed, saynisyahanada waxay abuureen nidaam cusub oo lagu magacaabo isbeddelka. Marka qofka uu gaaro 16 sano, waxaa lagu sameeyaa qalliin lagu bedelayo jirkiisa, islamarkaasna waxaa laga dhigaa qof aad u qurux badan. Dadka cusub waxaa lagu tilmaamaa dadka ugu quruxda badan inay yihiin, waxayna ku nool yihiin magaalada si farxad leh oo aan khilaaf lahayn. Kuwa aan weli loo sameyn isbeddelka waxaa lagu tilmaamaa inay foolxun yihiin, waxayna ku nool yihiin meelo ka baxsan magaalada oo lagu magacaabo Domis. Tali waxay sugaysaa maalinta ay qalliinka marayso, waxayna si joogta u isticmaashaa barnaamijka ku jira muraayadda si ay u aragto sida u ekaan doonto kadib qalliinka. Saaxiibkeeda ugu dhow waa Beris, waxayna iskugu wacayaan naaneysi caruurnimo sida Sanka iyo Indho. Mararka qaar waxay aadaan buundada, khaasatan habeenkii xilliyada bandowga, waxayna isticmaalaan ookiyaalayaal khaas ah si ay u daawadaan kuwa qaliinka lagu sameeyey ee magaalada ku dabaaldegaya. Tali waxay noqon doontaa 16 sano jir 3 bilood kadib, laakiin Beris waa ka weyn yahay, waxaana loo sameyn doonaa qaliinka isla beri. Waxay leeyihiin calaamado isleh oo ay iskaga sameeyeen gacmahooda, waxayna isku ballan qaadeen inaysan dhakhaatiirta tirin marka ay qaliinka marayaan. Markaas ayay daroon ilaalaha soo dulmare, sidaa darteed way cararaan, waxayna ku laabtaan meeshooda. Maalinta xigta, inta lagu jiro isu imaatinka ardayda, Teli waxay maqashaa qaar ka mid ah ardayda oo ka hadlayaan Smoke, meel qarsoon oo ka baxsan magaalada uu hogaaminayo nin lagu magacaabo David. Waxaa la sheegaa in dad badan ay ka carareen magaalada si ay halkaas ugu dhuntaan, laakiin arday badan ma rumaysna inay dhab tahay. Gudoomiyaha gobolka, Mrs Cabel, ayaa usoo muuqanaysa qaab hologram ah, waxayna jeedisaa khudbad ku saabsan muhiimadda ay leedahay qaliinka. Intaa kadib, dhammaan kuwa gaaray 16 sano ayaa loo wacaa. Telina waxay macsalaameynaysaa Beris iyadoo u sheegayso inuu kula kulmo buundada hal bil kadib. Fiidkii, Teli waxay fiirstaa bulleerada cirka loo ridayo gudaha magaalada, waxayna xasuustaa maalintii ay la kulantay Beris markii ugu horreysay. Waalidkeed ayaa markaas keenay doomka, Berisna qofka ku xigay ee safka ayuu ahaa. Waxay isdhaafsadeen naaneyso, waxayna isla markiiba noqdeen saaxiibo dhow. Maalin maalmaha ka mid ah, Beris wuxuu si kama dhaawac iskaga gaarsiiyey calaacasha. Sidaa darteed, Teli waxay iskeed iskugu samaysay dhaawac kiisa la mid ah, waxayna isku ballan qaadeen inay saaxiibo ahaan doonaan weligood. Maalmaha way socdaan, Telina waxay sii wadaa jadwalkeeda caadiga ah ee fasalada iyo inay muraayadda isku fiiriso. Markasta waxay fiirisaa fariinteeda, balse wax fariinaha kama aragta Beris. Hal bil kadib, Teli waxay isticmaashaa faraantigeeda si ay u jabsato daaqadda, waxayna ka taagtaa faraantiga maadaama laga soo raadraaci karo. Waxay si dhuumaaleysa ugu baxdaa doomka, buundada ayna aaday, laakiin Beris ma aaminin. Iyadoo walwalsan waxay adeegsataa xarigna ku fuushaa buundada. Waxay si halis ah ugu gudubtaa magaalada, waxay isku qarinaysaa geedaha gadaashooda, laakiin markay aragto qof dabaaldegaya oo dhulka iska dhigay maaskaradiisa, Teli way qaadataa maaskarada, waa ayna xirataa. Maaskarada waxay ka dhigtaa in jirkeeda u ekaado mid xiran dhar casri ah, taasoo u suurtagelinaysa inay gasho xafladda. Teli aad ay ula dhacsan tahay quruxda gudaha xafladda. Ugu dambayntiina waxay is arkeen Beris. Teli waxay iska bixisaa maaskaradii, waxayna weydiisaa sababta uusan buundada u imanin. Beris wuxuu u sheegayaa in wax walba ay isbedeleen, ayna hadda aad u adag tahay inuu la soo xiriiro. Teli way argaxdaa markay aragta calaamadii gacantiisa oo la tirtiray. Markaas ayuu nidaamka amniga dareemaa joogitaankeeda. Sidaa darteed, Teli waa inay ka carartay ilaalada. Waxay ku xayirantaa balakoon, sidaa darteed waxay soo qaadanaya jaakad suufsuuf ah. Kadib way isa soo tuurtaa. Inkastoo ay meel dheer ka soo dhacday, haddana jaakadda ayaa sababta inay si degan dhulka ugu soo dhacdo. Kadibna waxay ka hoos baxdaa buundada si ay magaalada ugu baxdo. Si kama ayaa dhagax ugu riday webiga. Daroon ayaa isku dayay inay qabato. Si lama filaana, saaxiibteeda Shay ayaa soo muuqanayso, waxayna Teli ku kaxaysaa hoverboard si ay ugu baxsaan goobta. Shay waa darawal si fiican u yaqaana hoverboardka, waxayna kasoo baxsanayaan daroonka iyadoo ku jahwareerinayso gudaha keenta. Markay imaadaan doomka, waxay cunto fudud kasoo xadaan jikada. Labada gabdhood ayaa saaxiibtinimo cusub yeesha, waxayna wadaagaan siday u adag tahay una dareemayo qof kelinimo marka dhammaan asxaabta magaalada u wareegaan. Waxay ogaadeen inay isku maalin dhasheen, waxayna ku farxaan inay hal maalin qaliinka marayaan, magaaladana loo wareejin doono. Maalinta xigta, Shay waxay keentaa hoverboard kale, waxayna isku daydaa inay Teli barto sida loo isticmaalo, balse markii way dhacdaa Teli. Iskuulka gudihiisa, Teli waxay la yaabtaa buug ay u soo celiyeen Shay, iyadoo buwaagtaasi aysan jirin hadda. Gabdhaha waxay la dhacsan yihiin sida buugga ugu hadlayo sida loogu badbaado duurka. Teli waxay amaahataa buugga iyadoo gabdhaha ay dhiirigelinayaan geesinimadeedii xalay, laakiin waxay ka hanaaqdaa in Shay ay u sheegtay qof walba. Waxay ka baqaysaa in laga yaabo in lagu iqaabo, laga yaabo xitaa in loo diido qaliinka. Shay waxay ku dejisaa in nidaamku uu rabo qof walba qaliinkaas in la marsiiyo. Maalmo kadib, Teli waxay sii wadaysaa akhriska buugga, laakiin weli waxay ku riyoonaysaa qaliinka. Shayna waxay sii wadaa baristeeda hoverboardka. Telina waxay si joogta u jabsataa nidaamka farantiga si ay u hesho cunto dheeraad ah. Teli sidoo kale waxay tusaysaa Shay sawirada quruxda badan ee ku samaysay barnaamijka, balse Shay ma haysato akoonti. Dhab ahaantii, Shay weligeed ma xiiseynaynin qaliinka. Ugu dambeyn, Teli waxay bartay sida si fiican loogu duulo hoverboardka, waxayna hadda ku noqotay professional. Markay Teli buugga u celisay Shay, waxay leedahay: "Waxaan jeclaan lahaa inaan arko duurkaas quruxda badan." Shayna waxay xustaa inaysan wax dhib ah ku jirin in qaliinka laga haro, laakiin Teli waxay u aragtaa hadal waali.
Ah. Shay waxay si lama filaan ah u xustaa nolosha keymaha Smoke, waxayna Teeli geenaysaa cirifka keymaha. Waxay faraantiyadooda ugu tagaan geed korkiisa, waxayna u gudbaan dhinaca kale iyagoo hoverboard ugu gudbaya webiga. Ugu dambeyn waxay gaaraan magaalo hore oo burburtay. Shayna waxay Teeli tusisaa qalabyo hore. Markaas ayay Shay Teeli geenaysaa dhismo laga guuray, waxayna u sheegtaa runta: Smoke waa dhab, Davidna wuxuu imaan doonaa dhowaan. Shay waxay diiday qaliinka, waxayna rabtaa isla habeenkaas inay Smoke aado. Sidaa darteed waxay rabtaa in Teeli ay raacdo. Teeli way diidaysaa iyadoo dhehayso: "Aniga xorriyad ma rabo, qurux ayaan rabaa iyo inaan qaliinka maro bes." Intaa kadib Shay waxay u dhiibtaa tilmaamo si hadday maskaxdeeda beddesho u imaan karto Smoke. Kadibna si murugo leh ay laabta isku gelinayaan, kadibna way ismaxsalaameynayaan. Maalinta xigta waa dhalashadii Teeli, sidaa darteed waxay tagtaa isbitaalka si qaliin loogu sameeyo, laakiin dhammaan dadkii kale waa la wacay marka laga reebo iyada. Markaas ayaa ilaala diyaarad yar ku kaxaysaa si ay ula kulanto Doctor Cable, taas oo u sheegta inay Shay maqan tahay. Teeli waxay ku adkaystaa in aysan waxba ka ogeyn, balse Cable waxay ka akhrinaysaa shaashad muujinaysa garaaceeda wadnaha iyo neefsashadeeda, taasoo caddaynaysa in Teeli ay been sheegayso. Cable waxay u sheegtaa Teeli inay Shay halis ku jirto, sababtoo ah David uu maskaxda ka bedelay, isagoo caan ku ah inuu dadka si qasab ah ku kaxaysto. Markii Teeli ay mar kale ku celiso inaysan waxba ka ogeyn, Cable waxay u celisaa dhuumkeedii iyadoo aan qaliin loo samayn. Habeenkaas Teeli waxay maqashaa dhawaaq, waxayna si lama filaan ah u aragtaa Beris oo daaqada ka soo galay. Teeli waxay u sheegtaa wixii dhacay. Berisna wuxuu u arkaa inay Teeli u sheegto Cable wixii ay og tahay, si ugu dambeyn ay labadooda isugu yimaadaan. Maalinta xigta Teeli mar kale ayaa loo qaaday si ay ula kulanto Cable. Cablena waxay u sheegtaa in David uu diyaarinayo hub uu ku weerara magaalada, sidaa darteed waxay u baahan tahay Teeli inay aado Smoke si sirta loo ogaado. Teeli way ogolaatay. Cablena waxay u ballan qaaday haddii ay guulaysto in qaliin loo samayn doono. Waxay sidoo kale siisay Teeli katiinad, waxaana la rabaa inay active garayso marka ay hesho meesha hubka uu yaalo. Teeli waxay raacdaa tilmaamihii Shay iyadoo hoverboard ku dul socoto dhismooyin burburay. Ugu dambeyn waxay si lama filaana ugu dhacdaa keynta, balse waxaa qabta xarig koronto oo daciif ah. Halkaas ayay ka heshay waddada tareenka oo ay tahay inay raacdo si ay Smoke u aragto. Maalmo badan ayay Teeli duurka ku nooleed sida ay buugga ka akhrisay, waxayna si qoto dheer leh ula dhacday dabeecadda dabiiciga ah. Xitaa waxay fuushay buur. Jidka tareenka wuxuu lahaa god weyn oo ku yaala dooxa, sidaa darteed waxay mar kale iyadoo isticmaalaysa hoverboardka samaysay bootin weyn, taasoo sababsatay in hoverboardka uu damo. Teeli si xawli ah ay hoos ugu soo dhacday, balse ka hor inta aysan dhulka ku dhicin hoverboardkii wuu daarmay, waxayna u gudubtay dhinaca kale ee dooxaha. Hadda waxay ku sugaysaa goobtii ubaxyada sida tilmaamaha sheegayaan. Dhan kale Cabel waxay xafiiskeeda ku qaabishaa Beris, waxaana ogaanaynaa inay iyada u dirtay habeenkii uu dhamka ku booqanayay Teeli. Markaas Cabel waxay shaaca ka qaadaa in dad gaar ah loo xushay hanaan qaliin oo cusub. Berisna wuu aqbalay inuu galo mashiinka qaliinka si jirkiisa isbeddel loogu sameeyo. Habeenkaas Teeli waxay soo toostaa iyadoo hindhisayso, sababtoo ah qiiq xooggan ayaa hal mar soo galay. Waxay ogaatay in goobtii ubaxyada dab qabsaday iyadoo jahwareersan. Si lama filaana qof aysan garanayn ayaa ka qaaday meesha. Waa David oo bilaabayo inuu baro Teeli iyo alaabteeda si uu ugu helo qalab basaas hadduu ku xiran yahay. Wuxuu mid ka helaa hoverboardka, wuuna ka saaraa, laakiin katiinada ma ogaanayo. Isla waqtigaas raggii Cabel waxay helayaan degniin ku saabsan in qalabkii basaaska laga saaray Teeli, waxayna dirayaan koox si ay u baaraan aagaas. Subaxnimadii David iyo Teeli waxay gaareen saldhig keymaha Smoke ku dhex yaalo, halkaasoo Teeli ay dib ula mudoobayso saaxiibteed Shay. Shay aad ay ugu faraxsan tahay inay aragto, balse xarfaan Korey la dhaho shaki ayuu ka qabaa Teeli. Habeenkaas kooxda waxay samaystaan xero. Shayna waxay weydiisaa katiinada, Teelina waxay iska dhigtaa inuu hadiyad ahaan ugu keenay Beris. Teeli aad ayay ula yaabtaa farxadda Shay kadib waxyaabihii Kabel sheegtay, waxayna isku daydaa inay la wadaagto walwalkeeda, taasoo Shay u fiirsatay in Teeli ay u timid si ay u qanciso inay ku laabato magaalada. Dood ayay galaan, Teelina waxay ogolaataa inay Smoke fursad siiso. Maalinta xigta Teeli waxay ogaataa in dadka Smoke ay si ula kac ah u shidaan dab si ay u gubaan ubaxyada, sababtoo ah ubaxyada way sumaysan yihiin, meeshii lagu beerana way baabi'iyaan. Teeli ma rumaysna, waxayna sheegtaa in ubaxyadan ahaayeen xalka tamarta nadiifka ah, laakiin David wuxuu u sheegaa inay taasi tahay been dowladeed, ubaxyadana ay dhulka u bedelaan lama degaan. Wuxuu rabaa inuu Teeli geeyo howlgalkooda si uu ugu caddeeyo. Koreyna wuu diidaa, balse Shay waxay damiin ka noqotaa Teeli. Kooxda waxay leeyihiin helikabtar duug ah oo ay dayactireen oo ku shaqaysa qoraxda. Intii ay duulayeen, Teeli waxay aragtaa meelihii ubaxyada hore ugu baxeen oo hadda ah lama degaan. Shay waxay ku tuurtaa ubaxyada holac. Markaas ayuu tabletkii Korey uu dareemayaa qof soo socdo. Sidaa darteed David wuxuu hoos u dhigaa helikabtarka si ay ugu dhuntaan qiiqa. Dhaqdhaqaaqooda wuxuu dabciyaa xariggii Shay, taasoo sababta inay dhacdo. Raggii Kabel way soo dhowaanayaan. Sidaa darteed Teeli waxay boorso culus ku xirtay xarig, waxayna ku tuurtay dhulka si ay miisaan ugu noqoto. Kadibna waxay u isticmaashay inay ku degto. Helikabtarkii wuxuu bilaabay inuu hoos u dhaco. Teelina waxay raadinaysaa Shay oo ku dhex jirta dabka. Nasiib wanaag way heshaa. Markaas ayuu raggii mid ka mid ah isku dayaya inuu ku soo cararo. Teelina waxay ku tuurtaa boorsadii oo holacayso. Kadibna labada gabdhood waxay ku dhagaan xariga, helikabtarkiina way kacdaa ka hor inta uusan mid kale kusoo boodin. Markii ay dhulka soo degeen, Croy wuxuu sheegaa raggan inay locationkooda helaan ay sabab u tahay Teeli, balse Shay way difaacdaa Teeli. Davidna wuxuu leeyahay qof kasta oo naftiisa halis u gelinayo Smoke waa qof mudan fursad. Habeenkaas kooxda way seexdaan, balse Teeli hurdo kama soo dhacdo, sababtoo ah waxay ka fikiraysaa Kabel iyo hadaladii ay ku dhahaysay. Waxay ka baxdaa teendhada si ay xoogaha usoo socoto, waxayna aragtaa David oo ku qubaysanayo webi. Intay Yara xishoto ayay jiifkeeda isaga noqonay. Maalinta xigta, Teeli iyadoo indhaha ka xiran ayaa loo kaxeeyaa gudaha Smoke, halkaasoo bulsho dhammaystiran ku nooshahay. Teeli waxay ogolaataa in nolosha halkaas ay ka adag tahay magaalada, balse waxay qirataa in cuntada macaan tahay marka aad gacantaada ku beerato. Xitaa waayeelka waa inay shaqeeyaan, lacagna ma jirto, wax walbana waa la wadaagaa. Waxaa ugu muhiimsan, qof kasta halkaas dooqiisa ayuu ku joogaa oo cid khasbaysa ma jirto. Biraha tareenka dib ayaa loo warshadeeyaa si qalab loogu sameeyo, balse hub lagama dhigo, sababtoo ah dadka Smoke waa nabadoon. Galab ayay Teeli aragtay albaab khaas ah, waxayna isku daydaa inay gudaha fiiriso, balse Korey ayaa qabtay meeshan ka soo saaray. Teeli waxay bilaabaysaa inay adeegsato qalab si ay uga qayb qaadato shaqada tareenka, waxayna markii ugu horreysay nolosheeda dhadhamisaa cunto bisbaas leh. Waxay sidoo kale soo bandhigtaa qoob ciyaar habeenkii marka dabka lagu fiidsanayo. Waxyar kadib, David wuxuu Teeli barayaa shiishka. Dhowr mar ayay isku dayday, ugu dambeyn waxay ku guulaystaa inay toogato targetka. Markii ay kusoo laabanayeen xerada, David wuxuu sharxayaa inuusan weligiis magaalada arkin, sababtoo ah wuxuu ku dhashay duurka, halkan ayna waalidkiisa kusoo barbaariyeen. Teeli way la yaabtaa, sababtoo ah iyada si fiican uma aysan aqoonin waalidkeed. Markaas ayuu David hadiyad ahaan u siiyaa gloves. Islamarkaas ayay xubin ka tirsan Smoke kasoo laabatay gubista ubaxyada iyadoo dhaawac ah, waxayna sheegtay in raggii ay weli aaga joogaan. Sidoo kale waxay sheegtay in ciidankaas ay ka xoog badan yihiin sidii caadiga ahayd. Markii dambe Shay waxay aragtaa Teeli ay u xiran tahay galofisyadii, waxayna tilmaamtaa in arrinkan tahay wax weyn, sababtoo ah halkan alaabta qiimo gaar ayay leeyihiin. Davidna isagaa sameeyey galofisyadaas, sidaa darteed inuu Teeli siiyo waxay ka dhigan tahay inuu jecel yahay. Shay waxay u sheegtaa Teeli in waqtigii ay go'aan gaari lahayd la gaaray oo aysan kusii ciyaarin qalbiyada dadka. Maalinta xigta ee Teeli David la socoto, waxay sheegtay inay maqashay warar sheegayo in hub loo sameynayo burburinta magaalada. Sidaa darteed David wuxuu geeyaa guri ka fog xerada. Halkaas ayay Teeli kula kulantaa waalidka David, Az iyo Madi, kuwaasoo ilaaliya dhammaan buwaagta. Waalidiintiisa waxay hore u ahaan jireen dhakhaatiirta qalliinka samayn jiray, balse waxay ka shakiyeen qaar ka mid ah tijaabooyinka la sameynayay. Markaas ayay bilaabeen baaritaan ay ku ogaadeen in isbeddelka muuqaalka ee la sameeyo uu ahaa keliya dabool loogu talagalay in lagu qariyo xaqiiqda ah in maskaxda dadkan lagu bedelayo. Inaad noqoto qof qurux badan waxay la micno tahay inaad noqoto mid aqli iyo firfircooni la'aan ah, si farxad been abuur loogu dhigo, taasoo dowladda u sahlayso inay dadka si fudud ku xakamayso. Qaliinkaas wuxuu sidoo kale sababay dhimashada dad badan, taasoo si qarsoodi ah loo qariyey. Markii Kabel ogaatay in Az iyo Madi arunta og yihiin, waxay xadday cilmi baaristoodii oo dhan. Dadka u shaqeeya dowladda sida dhakhaatiirta waxaa la siiyey daawo gaar ah oo maskaxdooda ka dhigayso mid eber ah. Sidaa darteed waalidka David waxay doorteen inay ka cararaan magaalada oo duurka ku noolaadaan si dabiici ah. Waxay muddo ku howlnaayeen sidii dib loogu soo saari lahaa daawadaas, balse kiimika muhiima ayaa ka maqan. Sidaa darteed waxay hayaan dareere aasaasi ah, taas ayaana loogu yeeraa hubka burburin kara magaalada. Markii kulankaas dhammaaday, Teeli waxay ku tuurtay katiinadii dabka, waxayna dooratay inay sii joogto Smoke. Waxay isku dayday inay u sheegtay David inay waxyaabo xunxun samaysay, balse David wuu iska dhaafay, wuxuuna u sheegay inay tahay qof cusub. Laakiin katiinada dabka lagu riday ayaa bilowday inay biriq samayso. Subaxdii xigtay, diyaarad dagaal oo ka socday magaalada ayaa yimid Smoke, waxayna bilaabeen rasaas. Qof kasta wuu cararaya, ciidankana way daba socdaan, balse waxay ku dhacaan dabinadii lasii dhigay sida shabaqyo. Nasiib daro, ciidanka oo aad u xoogan dabinada ma qabanayaan badankood. Xoogaho kadib waxay bilaabeen inay garaacaan qof kasta oo ay qabtaan oona ka tirsan kacdoonka, oo ay ku jirta Shay. Teeli iyo David waxay heleen meel ay ku dhuntaan. Davidna wuxuu rabaa inuu baxo si uu dadka u caawiyo, balse Teeli ayaa joojiso. Iyagoo og inay adag tahay taas, waxay si qarsoodiha ugu dhowaanayaan halka maxaabiista la isugu geeyey. Teelina way naxdaa markay aragto in Beris uu noqday ciidan. Islamarkaas waxaa la qabtay David waalidiintiisa. Kabal ayaa imaatay, waxayna dalbanaysaa in la sheego halka David uu ku sugan yahay. Waalidiintiisa way diidaan. Saa darteed Kabel waxay amar ku siisaa Beris inuu dilo As. David iyo Teeli way ordaan si ay u joojiyaan, balse way soo daahaan oo aabbaha waa la dilay. Kadib Kabel waxay dadkii u sheegtaa in Teeli ay la shaqaynaysa iyada, taasoo keenta in dadkii Smoke ay nacaan Teeli. Intuu dareenkooda ku jeeda meel kale, Madi waxay si qarsoodada dareerihii ugu riday jeebka David. Kabel waxay ku dhawaaqdaa in qof walba lambar la siin doono. Teelina waxay u ordaa xagga keydka sahayda, waxayna kicisaa dab. Waxay sidoo kale qaadataa hub, waxayna ka baxstaa daaqadda, iyadoo askari uu isku dayayo inuu gudaha usoo galo. Dabkii wuxuu sababay qarax weyn oo askarigii gadaal u tuuray, taasoo David u suurtagelisay inuu baxsado. Markii askari kale uu David daba galo, Teeli ayaa ku toogatay falaaro. Beris wuxuu rabaa inuu sii daba raaco, balse Gabel waxay ku dhawaaqdaa inay baxaan. Qaarkood waxay baabi'inayaan cilmi baaristii Medi iyagoo dab shidayo, halka kuwa kalena ay maxaabiistii ku riixayaan diyaarado. Markii ay baxaan, David wuxuu soo urursadaa sahayda yar ee hartay si uu howlgal samata bixin ah u bilaabo. Teeli waxay isku daydaa inay la hadasho, balse David wuxuu ku weeraraa mindi, laakiin wax ma gaarsiinayo. Teeli waxay rabtaa inay ka caawiso badbaadinta dadka. Davidna wuxuu u sheegaa inuusan kalsooni dambe ku qabin. Teeli waxay sharaxdaa inuu u baahan yahay sababta uusan weligiis magaalada tegin. Markii dambe magaalada gudaheeda, Teeli waxay u tagtaa ardaydii akhrisay buuggii Shay, waxayna u keentaa David si ay u caddayso in Smoke run tahay. Waxay ka qaadataa faranti, waxayna weydiisaa in carruur badan la isugu keeno si mashquul loo abuuro. Dhalinyaro badan ayaa ku qoray Smoke way nooshahay cirka iyagoo isticmaalaya. David iyo Teeli waxay sugayaan diyaaradda ka baxaysa isbitaalka, kadibna waxay gudaha u galaan tuunelka ay diyaaradda ka degto. Waxay si nabad ah ugu degaan iyagoo xiran jaakadooda suufka ah, si taxadir leh ayna ugu dhex socdaan. Teelina waxay isticmaalaysaa farantiga si ay albaab ku furto, balse ma shaqaynayo maadaama ay meelo ammaankooda zaa'id loo ilaalinaya yihiin. Si lama filaana albaabkii waxaa Furay askari. Davidna islamarkiiba wuxuu bilaabaa dagaal. Waxay isdhaafsadaan dhowr fir, kadibna David ayaa ka adkaada, wuxuuna ku dhufanayaa derbiga. Telina waxay ka furtay farantigii, waxayna isticmaalayaan farantigii. Markii alaarmiga dhawaaq bilaabo, waxay heleen qolka xabsiga, waxayna isticmaalayaan farantiga si ay u sii daayaan dadkii la soo xiray. Teli waxay ogaataa in shay aysan ku jirin dadka. Corona wuxuu sheegaa in shay qaliinka loo wado. Intii kooxda baxsanaysay, David, Teli iyo Madi waxay u dhaqaaqaan si ay shay u raadiyaan, balse markay gaaraan shaybaarka way soo daaheen oo shay qaliinka waa la marsiiyey. Teli way iska oynaysaa, raaligelin ayna ka bixisaa, balse shay waxay ku adkaystaa inay jeceshahay sida ay hadda tahay. Isla waqtigaas Kabal iyo Beris waxay ku qasbaan saaxiibadooda inay galaan mashiinada si qaliin loogu sameeyo. Mashiinka waa la daaraa, balse ka hor inta cirbadaha jirkooda ku dhicin, helikabtarka Smoke ayaa soo muuqanaysa. Corona wuxuu bilaabaa inuu ku gubo deb. Kabal iyo Beris way cararaan, mashiinada way joogsan, nidaamkiina wuu fashilmaa. Saddexdooda way soo baxaan. Telina waxay hore u soo wadaa shay, maadana waxay ka soo qaadataa armaajo kiimikadii ay u baahneyd. Kooxdii waxay u cararaan meel kore, halkaasoo ay Beris ku arkaan. Teli waxay isku daydaa inay xasuusto dareenkoodii hore iyadoo adeegsanaysa naanaysta ay isku yaqaaneen, waxayna tilmaamtaa in muraayad ay calaacash ka qashay hadda ka hor. Beris si tartiib ah ayuu wejigeeda usoo qabtaa. Davidna wuxuu u malaynayaa inuu weerarayo, wuxuuna ku boodaa Beris. Beris wuu xoog badan yahay, wuxuuna garaacayaa David, balse ka hor inta uusan dilin, Teli waxay isticmaashaa hoverboardka. Si xawla ayayna ugu dhacdaa Beris, taasoo sababta inuu kusoo dhaco meel sare, laakiin dhinac ayuu qabsadaa isagoo ku dhegan ayuu ku celcelinaa naanaysta Teli ka hor inta uusan ku dhicin biyo hoose. Kadib kooxda waxay ku baxsaan hoverboardska, waxay isku qariyaan magaalo laga guurayay. Medina waxay ka soo saartaa jeebka David sareemkii si ay u dhammaystirto daawada. Si kastaba haatee, mala hubo inay shaqaynayso ama inay waxyeelo u geysan karto maskaxda. Shay ma rabto inay qaadato, Medina ma rabto in qof lagu khasbo. Aan ku fahansiiyo, waa daawo la rabo dadka qaliinka maray in dib loogu soo celiyo caqligooda iyo noloshoodii hore. Sidaa darteed Teli ayaa dooranayso in iyada lagu tijaabiyo. Waxay go'aansatay inay isdhiibto oo ay qaliinka marto, iyadoo ballanqaadayso inay calaamada keeni doonto si ay ugu muujiso in daawada shaqaysay. Diyaaradii iyo Kabel way soo dhowaadeen. Markaas kadib markii ay macsalaameeyaan, kooxda way baxsaan, halka Teli ay isdhiibayso si askarta u xiraan. Waxyar kadib Teli waa la marsiiyey qaliinka, waxayna ku nooshahay guri qurux badan. Waxay sheegtaa inay jeceshahay noloshan cusub, balse calaamadii gacanteeda ayaa muujinayso inay weli tahay iyadii hore, islamarkaasna ay basaas ahaan u joogto meeshaas. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Uglies. Waan kaaga mahadcelinaya daawashada. Nagu soo biir oo subscribe dhaho channelka Koobidda Filimada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.